Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo goor sii horeeyay gaaray magaalada. Wafdigani ka socday Qaramada Midoobay ayaa horkacaysa u qaabilsanaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya Isha Dyfan iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulankani ay qaateen xubnahan iyo madaxweyne Laftagareen ayay kaga wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen abaaraha, biyo la'aanta, xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga u mahadceliyay booqashada ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo, wuxuuna u ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono arrimaha ay u yimaadeen deegaanka. Agaasinka warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa markii kulanka soo idlaaday warfideenka la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Maarsa sanadda 2022, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi oo ay hogaaminaysay madaxa xuquuqda aadanaha ee UN-ka Marwa Isha Dain, sidoo kale oo maanta soo gaartay magaalada Baydhabo. Kulanku waxaa looga hadlay xaaladda dalka ka jira, abaaraha, sidoo kale biyo la-aanta hareereysay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo waxaa kaloo laga hadlay xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qoolka ee saxaafadda. Iyadoo qodobada mid mid loo dul istaagay ayaa warbixin guud waxa uu madaxweyne Cabdicasiis ka siiyey madaxa xuquuqda aadanaha xaaladda dalka ka jira, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii ay aada u saameysay abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha oo aada ugu walaacsan xaaladda abaaraha iyo biyo la-aanta soo food saartay dadkii iyo dunyada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wuxuu warbixin guud ka siiyey marwada Marwa Isha Dain. Kulanka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen waxaa ku welinayay la taliyaasha madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salma Xaaji, SBTV, magaalada Muqdisho.